Waxaanan ballan qaadayaa inaan codkayga ugu hiilinayo xaqu halka uu yaallo oo garabka isbedel doonka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Jaamac iyo Cali Xaamid.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland ku matalay gobolka Awdal, islamarkaana kasoo baxay xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay inuu kasoo baxay xisbigu kasoo baxay Kulmiye, islamarkaana uu kusoo biiray isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ay ku midaysan yihiin ee UCID iyo Wadani. Wuxuuna iftiimiyey asbaabaha ku kalifay inuu kusoo biiro isbahaysiga asxaabta mucaaradka, wuxuuna baaq u diray xildhibaanada ay kasoo wadbaxeen xisbiga Kulmiye ee weli kusii jira xisbigaasi, wuxuuna ugu baaqay inay kusoo biiraan isbahaysiga xisbiyada mucaaradka.
Waxaan ka tegnay cadaalad darrada. Anu Kulmiyaanan ahaan doonaa, laakiin cadaaladdu meesha ay taallo maanta, waddanku cadaalad buu u baahan yahay. Maanta cadaaladda cid noogu hiilisaan coalition ama isbahays la samaysanay haddaan reer Awdalna. Waxaan ka tegnay, waxba qarsan mayne, waxaad aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay Soomaalidu tidhaahda. Cadaalad darrada Muuse, madaxweynaha waddanka jooga maanta, cadaalad darradiisa ayaan ka tegnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa mayd la sii sido maxaa hebel waa mayd la sii sido, markhaatikaas la sii sida u ah. Kulankaygii labada jeer ahaa, maalintii aan hadlay in hawsha shirguddoonka ka hadlaynay in cadaalad loogu qaybiyo dadka, way dhici weyd. Annagoo weliba nidhi toddobada xubneeda mucaaradkan keenaynaa, miiskaan soo saaraynaa codkoogii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo, ayaan jawaab weynay. Markaan TV-ga ka hadalnayna waa naloo yeedhay. Haddii aan ishor fadhiisannayna, haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer Awdal halkaa u yaallaayey waan soo taabanna ma jirto. Waxyaalaha iga yaabiye waxaa ka mid ah markaan hor tegnay ee nidhi waxaan u baahannahay waxaa ee labadii kursiba uu noo sheegay inuu laba beelood kala siiyey oo Habar Jecliyo Garxajis kala siiyey, ee sidee ku dhacdaan nidhi. Xitaa kursiga labaad wuxuu yidhi toddoba Garxajisaan ku hayaa. Maalintii bandhigga la samaynayeyna ina qodax baan aragnay, Garxajiska uu sheegayay ina qodax baan aragnay. Markaan mar labaad ku noqonnay een hor fadhiisannay ee sidee ku dhacdaan ku nidhi, ummad baan matelnaa, gobol baan ka soo jeednaa, intaasoo xubnood baan nahay. War haddii aad labadii kursiba naga qadisay, waxaasaan u soconnaa, jawaabna lama siin. War ma inankaasaa naga miisaan cuslaaday markaan nidhina, wuxuu noogu jawaabay Isaaq buu tirsanayaa, Isaaq buu niiga baawara. Dee annagu madaxweyne Somaliland aan moodayna, hadduu oday Isaaq noqday. Taasaan ka tegnay, taasaan walaalaha yaga cadaaladoonkaana ugu biirnay. Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa kitaab Allah iyo dhaar ayay xildhibaanada intii badneedoo joogeen ku mareen in miisaaniyada marka lasoo dhigo si siman loo qaybinayo. Haddii cabashada sidii hore aad ka dareeri doontaan ood berri noo isoo qayin doontaan, kitaab Allahna ii maraan ku yidhi. Waxa aan ma aaminay wayna mareen. Wacad Allahna ku qaatay, wax shilin oo dhaafsadayna ma jirto. Ummaddayda waxaan u caddaynaya, anigu xaq waxaad u lahaydeen inaad miisaaniyadda wax ka heshaan. Raggaana waan dhaariyey. Waxaan hawshaa dhaafsiisanay gobolka Awdal haddaan nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah inta kalena u talinayo walaalahay leeyahay, war dariiqa xaqa ah kitaab baa layni marin doonaa. Ilaahay baan u dhaarannay, laba jeer baan madaxweynaha hortegnay, jawaab baynu weynay. War Ilaahay baan nagu dhaarshiye, ummaddeenna innaga u turayna, xaqa soo raacaan leh.
Geestoodayana waxaa uga mahad celiyey Maxamed Xuseen Rooble kusoo biiritaanka isbahaysiga ay ku midaysan yihiin xisbiyada UCID iyo Wadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isbahaysigu usoo sharaxeen golaha wakiilada Somaliland Cumar Jaamac Faarax iyo gudoomiyaha isbahaysigu usoo sharaxeen golaha wakiilada Somaliland ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Maxamed wuxuu ka turjumayaa dareenka reer Awdal, gobolka oo dhan.
Fariintuu ku yimi maaha keligii, waa talo reerka iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dadkiiba soo gaadheen. Waa talo nala kaga soo daray Boorame iyo Awdal uu nagu soo raacay. Waa talo reerka oo dhan ka yimi. Wuxuu ku hadlayaa afkii gobolka, afkii deegaanka. Wuxuu halkaas ballan nagaga qaaday inaannu kula bahoobayno dareenka shacbiga Awdal iyo horumarkooda, iyo inaan mar dambe codkoodu uu noqdo mid meesha yaalla.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta halkan nala jooga, go'aansadayna in uu aragti ahaan ku taageero isbahaysigii aanu dhisnay ee isbeddel doonka ahaa, iyo inuu ka jawaabo doonistii shacabka Somaliland ay u codeeyeen ee ahayd isbeddel.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.